Kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa gantaalo ku garaacday waqooyiga Israa'iil kadib weerar Israa'iil ku qaaday magaalada koonfureed ee Nabatiya oo ay ku dhinteen 10 qof. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ilaa 50 gantaal lagu garaacay magaalada Ailet Hashaarah ee waqooyiga dalkaasi. Ma jiraan wax khasaare ah oo ilaa hadda lasoo sheegay. Wasiirka caafimaadka ee dalka Lubnaan ayaa warbaahinta u sheegay in dhismaha la weeraray ee dalkaasi uu yahay xero ay ku jiraan qaxootiga Suuriya. Balse Israa'iil ayaa sheegtay inay fulisay weerar ka dhan ah saldhigga hubka ee Xisbullah. Xiisadda u dhexeysa Israa'iil iyo Lubnaan ayaa sii kordhaysay toddobaadyadii lasoo dhaafay kadib markii Israa'iil ay magaalada Beyruut ku dishay taliye sare oo ka tirsanaa kooxdaas, kaasoo ay Xisbullah wacad ku martay inay argudi doonto. Dhanka kale, Israa'iil iyo kooxda hubeysan ee Xisbullah ee Lubnaan oo ay Iiraan taageerto ayaa horay iskahorimaad ku dhex mareen xadka 9kii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo weli xiisadda u dhexeysa ay sii kordhayso. Haddii iskahorimaadku sii ballaarto, waxaa laga cabsi qabaa inuu isu bedelo dagaal toos ah oo dhinacyada dhex mara, kaasoo soo jiidan kara kooxaha Iiraan taageerto ee Ciraaq, Suuriya iyo Yemen. Wuxuu sidoo kale dagaal ku faafi karaa Bariga Dhexe oo dhan, waxayna soo gelin kartaa dagaalka Maraykanka iyo Iiraan lafteeda oo iyaduna soo faragelin kartaa. Waxaa intaa dheer in Iiraan lafteedu ay wacad ku martay in ay u argudi doonto Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii siyaasadda Xamaas, kaas oo lagu dilay magaalada Daaraan. Xisbullah oo sidoo kale ah xisbi siyaasadeed ayaa ah mid awood weyn ku leh Lubnaan, laakiin si ka duwan Xamaas, Xisbullah ayaa awood u leh inay si dhab ah ugu hanjabto Israa'iil. Waxaa la rumaysan yahay inay haysato Xisbullah hub ka badan 150,000 oo garnaylo iyo sidoo kale gantaallo qaarkood si sax ah loo hago oo awood u leh in ay waxyeello culus geystaan. Iiraan oo iyadoo taageerta Xisbullah waxay si weyn uga soo horjeedaa Israa'iil. Waxay ku faraxsan tahay inay tababarto oo ay maalgeliso cadowga Israa'iil. Isticmaalka gantaalada S5 ee Xisbullah ayaa sare u qaaday walwalka Israa'iil ee ku aadan horumarinta hubka ay adeegsato kooxdan. Wargeyska Ahronoth ee ka soo baxa Israel ayaa sheegay inay tahay markii ugu horreysay Xisbullah ay adeegsato diyaarad aan duuliyo lahayn oo ku hubeysan gantaalada, halkii ay ka isticmaali jireen walxaha qarxa oo kooxda Lubnaan ay inta badan adeegsadeen muddo bilo ah. Khabiirka militariga reer Lubnaan, Jenaraal Hishaam Jaabir, oo ah madaxa xarunta Bariga Dhexe ee daraasaadka iyo xiriirka dadweynaha, ayaa u sharaxay warbaahinta: Gantaalada waxa ay gaaraan bartilmaameedka saxda ah markii loo eego bambooyinka laga soo tuuro diyaarad aan duuliyo lahayn, ayuu yidhi. Shabakada ay Xisbullah ku leeyihiin barta Telegramka ayaa waxaa lasoo dhigay sawirka nuuca gantaalaha aan la hagi karin ee Ruushka ee S5, kaas oo dhererkiisu yahay 1.4 mitir, miisaankiisuna uu yahay 4 kilogaram, islamarkaana gaari kara 4 kilomitir. 13-kii Mey, shabakada Almiidaaniya TV ee Lubnaan ayaa sheegtay inay Xisbullah markii ugu horreysay shaaca ka qaaday adeegsiga gantaalada cusub ee culus ee lagu magacaabo Jihaad Mukaniya, waxayna sidoo kale ku tilmaameen inay adeegsadeen diyaarad cusub oo aan duuliyo lahayn oo lagu magacaabo Shahaba si ay u beegsadaan nidaamka difaaca cirka Israel ee loo yaqaano Iron Dome.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.